In sha Allahu tacaala maanta waxaanu wax yar ka sheegi doonaa qeyb kale oo hogaaminta ka mid ah oo ah toosi qoys araggaaga. Waa laga yaabaa xoogaa luqadda in lagu kala duwan yahay. Marka toosi qoys araggaaga, qof walba wuxuu leeyahay hab uu adduunka u arko ama uu wax u fahmo ama uu wax u fasirto. Ilaahay baa dadka u kala duway habka wax loo fahmo, loo fasirto, loona tarjunto, kabacdina looga jawaabo. Kala duwanaanshahaas ayaa waxay keenaan in adduunyadan maanta aan ku nool nahay qofba si uu arko, qofba si uu fahmo, qofba si uu tarjunto, kabacdina qofba ficilkii uu tarjuntay wixii ku aadanaa uu bannaanka u soo saaro. Casharkeenna marka maanta waxuu ku saabsan yahay aragtidaas aad qabto oo qoyskaaga ku saabsan, oo adduunkaaga ku saabsan, oo qofka ku saabsan, sidaad u hagaajin lahayd ood uga dhigi lahayd aragti toosan ama taban oo wax ku ifisa oo wax ku dareensiisa oo aad guul ku gaadhid, ee aysan noqon aragti qalloocan ama aragti, maxaan ku idhaahdaa, togan oo wixii si kale kuugu fasirta ama aad faham khaldan ka qaadatid oo aad markaas ku seeraysid ama aad ku guuldareysatid dhaqdhaqaaqaagii iyo xiriirkii bulshada. Haddaba aragtidu waa faham maskaxda boos ku yeesha oo kuu fasira dhacdooyinka dhacaya, waxayna fahamkaasu uu ku siinaya, aragtidaas ku siinaysaa dareen taban ama togan, kadibna waxaad soo celinaysaa ficil togan ama taban hadba wixii sida aad u fasiratid. Waxaad aragteen wax badan, Ilaahay dhulkan uu ballaariyo adduunka, qof ciriiri uu ku yahay, qof mashaakil adduunkii o dhan uu ku noqday, qof asagu laftirkiisi mashaakil isku ah naftiisii. Waxaa ogaataan qofka markuu asagu ciriiri isgeliyo, faham khaldan qaato, wax walba inay qalloocan yihiin uu fahmo, wax walba waa la qalloocanayaan, wixii qumana qallooc bay la yeelanayaan, hadalkii maxaanku toosnaa wuxuu la noqonayaa mid tuura leh, wax kasta oo loo sheego dhinaca khaldan buu ka fiirinayaa. Waxaana la yidhahdaa aragtida togan qofka waxay gaarsiisaa walaac, wareer, keli noolaansho iyo inuu adduunka o dhan ku noqdo koombo, uu fahmi waayo meesha adduunka ka jiro, fursadihiina uu arki waayo, kana faa'iidaysan waayo wixii hortiisa yaalay oo wanaag ahaa. Waxaa wax badan aragteen dad badan oo laga yaabo markaad wada hadashaan ama aad salaantid inuu ku leeyahay, yaa ku soo diray, masoo salaam baa lagu yidhi, maxaad ii salaamaysaa, maxaa xagga ii, maxaa shalay ii fiirinaysay, halkaa markaa marayay, maxaa dantaa lahayd, maxay ahayd markaa halkaa maraysay, wax saasa. Qofkaasu dhammaan wuxuu u arkaa ficiladaas ag marayoo dhan, dadka ag maraya, hadalka la leeyahay, salaantaa ugu timid iyo wax walba oo ficiloo dhaca, dhinaca negatifeka ama togan buu ka arkaa, dhinaca xumaantu ka fiirinaya, dhinacii wanaagga maba dhuganayaba, ilaahayna ku duwi maayo. Qofkaasu marba marka wuxuu jiraa dhinaca negatifeka ah, fikirkiisu waa negative, maskaxdiisu waa negative, ficilka uu keenayana waa ficil negative oo ku diidaya oo kaa cararaya, maaha ficil kugu soo dhawaanaya. Sidaasi la mid ah aragtida taban qofka waxay tustaa wax qurux badan, wax carfaya, wax quman ayay tustaa. Waxay guriga kaaga dhigaysaa aragtida quman markaad gurigaaga eegtid oo ku fiirisa aragti quman, guri fiican oo qurux badan oo gabadha dadka u jecel ay kuu joogto, shaqooyin ka socdaana ay qurux badan yihiin. Haddaad laakiin gurigaaga ku fiirisa aragti aad is leedahay waxbaa ka khaldan oo gurigii khalad baa ka jira, aragtidaasu tuhunka aad isu sheegto waxay kuu keenaysaa faham khaldan oo maskaxdaada dega oo kuu keena gurigaaga inuu aad fahamtid in khalad ka jiro aan markaaba aan run ahayn, oo markaa reerkaagii iyo gurigaagii kuu fahamsiiya wax aan jirin inay ka socdaan. Marka qoys la dhisayo waa dowlad, qoysku waa dowlad yar. Waxyaabaha adduunyada ka dhacaya, ama dowlad ha noqoto ama hay'ad noqoto ama business ha noqoto, waxa ka dhex socdo kale ka dhex socda, xiriir baa ka dhex jira, go'aamaa ka dhex jira, shaqo maalinla ah ayaa guriga ka dhex jirta.
Dad baa gurigan ku nool oo xiriiraya. Haddaad ku fiirisid marka aragti qaldan oo qalloocan oo xaaskii inay ku khiyaameynayso, ilmihii inay khaldan yihiin, guriga wax ka socda inay khaldan yihiin, faham ah ama aragti ah haddaad ka fiirisid, aragtidaa maskaxaaday degaysaa, waxay kuu sheegaysaa guriga waxaa ka socda oo dhan inay qarriban yihiin, inay qalloocan yihiin, inay qaldan yihiin, in adiga khasaaraad ku socoto. Kabacdina waxaad bilaabaysaa qalloocaas maskaxdaada la galay dartiis inaad hadallo qalloocan kaad keento, si qalloocan aad u hadasho, hab qalloocan dadka ula macaamishid, dadkiina ay kuu arkaan qof u dhisanba inuu qalloocan yahay, sababtoo fikirka maskaxdaada galay yaabaan qumanaynba oo togan. Haddiise guriga aad ku fiiriso indho toosan, aragti toosan, qalbi toosan, waxaa kuu soo baxaya guri toosan, hooyo toosan, ilmo toosan, wax ididiilo fiican, wax badan baa kuu ifaya, iftiin baa kuu baxaya. Haddaba aragtida toosani ama fikirka toosan oo aad ku fiiriso gurigaaga wuxuu ku gelinayaa nuur iyo nolol yuu qalbigaaga gelinaya. Fikirka xune guriga aad ku fiirisana wuxuu ku gelinayaa ciriiri iyo cuqdad iyo isla hadal iyo feker aan markaa kugu jirin. Haddaba waxaad ogaataa noloshan waa sidaa u doorato. Ilaahay caqluu ku siiyey, indhuu ku siiyey, dhaguu ku siiyey, maskax buu ku siiyey, addimuu ku siiyey. Waxa intaa laguu siinayo waa lagu dhammaystiray. Waxaa lagu dhammaystiray adduunka inaad ka faa'idaysatid, Ilaahayna inaad ku caabudid, adna aad ka faa'idaysatid. In Ilaahay awoodduu ku siiyey aad si khaldan u isticmaasho oo jirkaagiina aad ku qarribto, dadkaad mas-uulka ka ahaydna aad ku kharribto, noloshadan cidhiidhi ku gelisid, ma u malaynaya wax ka xun ama nasiib darre ka weyn waa yartaan u malaynaya. Laakiin markaad xubintaada ka faa'iidaysatid oo si fiican u fikirtid, maskaxdaada qabow baa gelaya. Kow, maskaxda sawirka aad gelisid waxay u gudbinaysaa xubnaha jirkaaga oo kulligood soft dareemaya iyo qabow iyo qanaaco, ilaa jirkaaga dhan uu naxariis iyo qabow galo, kaasoo ah haddana inaad ka jawaabtid si naxariis leh ama qalbi ah aad ugu jawaabtid reerkaagii ama saaxiibka ama ciddaa la macaamilaysay. Laakiin markaad negative gelisid, jirkaagu waa isxirayaa, maskaxdu waxay u gudbinaysaa jirkii xaalad cabursanaan ah, ciriiri ah. Jirkaagiina wuxuu sameynayaa si uga jawaabo amarka maskaxdu siisay inuu difaac galo ama inuu dagaal galo u diyaargaroobo, si uga jawaabo adiga aragtida aa maskaxda gelisay ficil ka dhalan lahaa inuu bannaanka keeno. Waxaad ogaataa marka dhegaystow, dunidan waa sida adigaa doorato. Haddaa wanaag dooratana si fiican baad u fikiraysaa, aragtidaada indhahaagaad si fiican wax ugu fiirinaysaa. Haddaadan dunidan rabta inaad ku guuldarraysatana, negative baad isticmaalaysaa, wax walbo xumaanta dhinacaad ka fiirinaysa. Waxaad noqonaysaa diqsiga. Nabar yar jirka hadduu kaaga yaallo waad aragtay, diqsigu suu usoo duulay nabarku kor istaagayo, jirkaa kale ma kor istaagayo. Qofka fikirkiisu uu togan yahay ama aragtidiisu ay togan tahay wuxuu raadiyaa xumaha, wuxuu raadiyaa meesha xun, dhaliishuu raadiyaa, meesha qofku ka dabacsan yahay ka xun yuhuu baadigoobaa. Meesha qofka fikirkiisu toosan yahay uu qofka kabo oo wixii uu khaldo toosiyo oo uu sabro oo uu qofka u arko inuu khaldami karo, bini aadan yahay, asna uu khaldami karo. Noloshaa marka hadba waa saa u doorato. Gurigan qoyska ah oo barnaamijkan ka hadlayna ku taxalluqana, nolosha ka jirta waxay ku xiran tahay hogaamiyaha qoyska oo ah aabbaha, sida uu qoyskiisa u fiiriyo, indhaha uu ku fiiriyo, fikradda uu gurigiisa ka qaato ayay ku xiran tahay. Waxa adig gurigaaga aad ka qaadatay sidaa u fiirisidna saameyn bay waxay ku yeelanaysaa natiijada ficilada adig kaa imaanaya ee kula dhaqmaysid gurigaaga, ilmahaaga, saaxiibada, shaqada, dhammaan nolosha kugu hareeraysan oo dhan. Waa Cismaan Sheekh Qoysbile oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.